Hadday arkaan inay culays kugu tood isdhibtay oo salka iska martay oo dabarka ka jabtay, cuntadaa ka daadegi mayso, way xanuunsanayaan. Hadhowna way ka wadaadka maanta waan dhibnay leeyihiin, waan dhibnay, maxaanu way ka tashanayaan. Sidii waxaan kugu dhici Qays ibnu Cubaada ku dhacdoo kale. Qays ibnu Cubaada, Qays ibnu Sacd ibnu Cubaada cafwan, Alkhazraji, ibnu Sayid Alkhasraj, waxaa la sheegay inuu ahaa ajwad alansaari cala alidlaaq. Sacd ibnu Cubaada dhalay haddii ninkii waaska asaguna waxaa la Qaysow, weligaa nin kaa deeqsan ma aragtay? Weligaa nin kaa deeqsan ma aragtay yaa la yidhi. Nin kaa gobsan oo kaa deeq badan weligaa ma aragtay? Haa buuri, nin reemiya ah yaan arkay buuri iga deeq badan. Muxuu ahaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi waabaanu safar gal annagoo badan, roob baa meecdaa nugu helay, waddadii baan ka dhunnay, saan u soconnay iyo nin reemiyo meel saxara a deggan baan ku baxnay, innagoo ay naga taallaba. Reerkii markaan u tagnay ninkii waa maqan yahay, islaam baa joogta. Waxaan islaanahay haddee annagu reerkan ma dhaafsanin, xaggee loo socdaa, meel kale ma hayaan. Reerkii baan dul degnay. Waxay tii ninkii waa maqan yahay, bal soo dhowaada. Way soo dhoweysay. Ninkii baa mar dambe yimid. Markuuna arkay gogol fiican buuna siiyey, hal buu noo gowracay buuri. Roobkuna waa da'aya meel oo dhan, hashii baan waxaan ka cuni karra ka cunnay. Waagii baryey uu haddana mid labaad soo qabtay buu. Hal labaad buu soo qabtay, qaalin labaad. Warhe warhe urkaadi, tii shalay baanan weli dhammaynine. Wuxuu gungun dhashay baa tihiine, anigu martidayda wax baryey ma siiyo, hilib baryey marti ma siiyo anugu. Afkiinna edab u yeela, haddii kala bilaabo hasha aan ku wado baa idin dhex qaadi. Waan aamusnay buu ihi. Hashi labaad buu gowracay, waxbay ka cuneen. Roobkii baa qaadi waaya, meelaan u soconnaan weyn. Haddana maalin kale aan sii mid saddexaad buu noo gowracay. Maalin afraad mid afraad buu gowracay. Maalin shanaad shan halaad markaan maraynaan yayaxanay buuri. Xaggana uu diidan yahay, hilibkii baa iska dhoobane. Laba halaad baa nugu filaa shantaa maalmood, shan halaad buu maraya. Wuxuu leeyahy innii laa ucimu dayfi hee albaa'ita, hilib beriyey anugu marti ma siiyo. Xaggeed ka timaadeen? Inaan isu sheegna waan diidnay buuri. Maalinka shanaad baan Allah ku barakeeyo, waan baxaynaa, waan iska dhaqaaqnay. Intaan awrtaanna rarnay baan yaan markaan fogaanay, intaana fogaanay oo asagu ishiis ka intaan xag ka wareegnay baan islaantii lacag shantii halaad u dhiganta, ile lacag way wataan oo fida ah, oo intaan qadiyo qariirad ku xidhnay baan islaanta hoosta oga dhigin. Waxaan idhahaa noo sheegin odayga, noogana cudurdaar wuu ku kaasaa. Amin barqin oo qoraxdu kuulaatay oon fogaanno oon 10 kilomitr 20ba sii marayno, yaan arnay farasna daba ordahaya oo le istaaga, gungun dhashay baa tini, istaaga, iyo waran nin la qamaamahaya. Waa ninkee? Waa ninkii reemiigaa islaanta qabay ee shanta halaad nimanka u loogay ee yidhi martideeda ma siiyo, hilib bariye baryada ma siiyo. Lacagtii buu ogaaday, tii buu geeri ka xigaa. Wuxuu yidhi gungun dhashay baa taxgeed ka timaadeen, yaad ahayd horta? Warankiibuu la qamaamay. Lacagta ama waad qaadaysaan ama waa idinku jihaadi buuri, wax kalamaba jiraba, dhiiggiinnaan daadinaya. Maanaad i siinaysaan buuri dad isoo martiyey, xoolaan u gowracayo loogu iyo xaq lagu lahaa lacagtii, walle aanan qaadin, waan barbarinay. Wuxuu ma rabta inaad nabad ku baxdaan? Haa, qaata lacagtii. Aysan ka ahayn midkeen unbaa maqan. Si walba intaan yeelay oo xataa awood isku daynay baan ku kari weynaybu lacagtii, waan iska qaadan lacag tagnay. Ninkaasaan arkayba nin iga deeq badan. Anugu duruufta ku noolaa haddaan ku noolahay buu i wuxuu sameeyey ma sameeye. Saxaare cidluu iska degan yahay, ruuxuu haya ma jiro, geelina dhammee, lacagtii diid, dagaal iyo jihaad buuba soo qaaday. Midda kale xataa waan kartaynay, waan ka fogaanay, inta xaggee noo daba ordahaya. Maalin dhan buuna raad raad qaadahayay buu barqinka qabtay isagoo faras wata. Martidu marka waa in la karaameeyo, wejiga loo furo. Dayfu Ibraahim almukramiin waa gobonnimo iyo deeq weeye. Abuna Ibraahim baa laga qaadanaya. Waa in wejiga loo furo, haye, meel wanaagsan, fadhi wanaagsan la siiyo, sooryada loo soo dedejiyo.
Iskalifidna aadan u muujinin. Afartaa qodob bay suuryada wanaagsan ku dhisan tahay. Iska ilaaliya marka nimanka i kaxaynayo, afartaa qodob iska ilaaliya. Nabiyullaahi Maxamed haddii Ibraahim sidaa sameeyey, wiilkiisii Maxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu samayn jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Anas muxuu yidhi? Kaana sala allah alay slam axsana annaas. Anas ibnu Maalik oo khawaastiisii nabiga xogtiisa hoose haysay ahaa ee u khidman jiray, u adeegi jiray baa wuxuu ku leeyahay nabigu wuxuu ah axsana annaas, aadame ka u wanaagsan buu ahaa. Waa hadal dhammaystiran dhan walba, siduu Ilaahay u khalqay, dabciguu Rabbi geliyey, gobonnimadiisa, deeqdiisa wax la arkay maa. Nabi Maxamed axad lamida lama sheegin, taariikhdu ma sheegin, mana iman doonto, mana sheegi doonto. Wa ajwad annaasi wa ashjac annaas buu ihi. Dadka u wanaagsan buu ahaa, aadama axadka u deeq badan buu ahaa, noole midka u geesisan buu ahaa. Anas baa odhanaya. Xadiidka Ibni Cabbaasna waad garanaysaan fi saxiixi, nabigu wuxuu ahaa ajwad annaasi wa ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan. Nabigu wuxuu ahaa dadka midka u deeq badan, u deeqsisan, u gacan furan, u gobsan baa. Wuxuuna u deeq badnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, xagga waxbixintana ugu badin jiray bisha Ramadaan gudaheeda. Bisha hadda aad joogtaan ee gebagabada ah ee maalinkadii 16aad maanta aad taagantihiin, maxaa idiin dhiman? 13 beri inta la hubo, wixii kalena muran baa ku jira ninkii Ilaahay ku simaba. Bisha Ramadaan buu nabiga ugu deeq badnaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: fala rasuulullah sal ly slam ajwadu bilkhayri min alriixi almursala. Nabi Maxamed wuxuu ka deeq badnaa deeqdii iyo wanaaggii iyo waxbixintan oga degdeg badnaa dabayl duulaysoo la diray. Idan gobannimo, geesinimo, deeqsinimo, iyadoo loo degdego deeqda nabiga Ilaahay ku manaystay. Markii la weydiiyey maa su'ila rasul sal ly slam can shayin qatu faqaala laa. Nabigu weligii wax lama weydiinin uu heli karo ama uu awoodi karo oo maya yidhaahdo. Wixii la weydiiyo waa ka bini aadan hawshaas ma xamili karo. Kaana sal ly slam laa yudakhiru shay-an ligadin. Berri wuxuu ma kaydsan jirin nabigu, akoon ma lahayn, bakaar u dugan ma jirin. Wuxuu helo miiskaasuu saari jiray, qaybiya intuu yaallo ayuu nabiga dhib iyo culays iyo kodol ku hayn jiray. Waa inagii shalay soo maraynin ninkii Abulqaasim Aljunayd ayaa wuxuu dhaqan ka dhigtay wax walboo la weydiiyo heli karo inuu bixiyo. Markaasaa lagu yidhi sidan maad badashid? Wuxuu yidhi atakhallaqu biakhlaaqi rasuuli illaahi sala allah alay wasalam, waxaan ka dhaqan dhiganaya oo isku dayayaa sidii suubanaha inaan yeelo, wax walboon heli kara aan bixiyo haddii la weydiiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa xeedho alkharaa la yidhaahdo, intay la eg tahay afar nin baa qaadi jirta, hal nin iyo laba nin ma loodin karaan, ma hinjin karaan, kor uma qaadi karaan. Idinku markaad martiqaadka iyo weliimooyinka waaweyn iyo aroosyaha leedihiin baa digsiga waaweyn oo markay u culisi maxaa yaa soo qaada? Hal ninoo shaqaalaha la soo kaxa, hal ninoo shaqaalaha. Xeedhada Nebi Maxamed uu ragga wax ku siiyo alkharaa baa la odhan jiray, afar nin baa hinjin jirtay, laba iyo saddex ma qaadi karaan. Yaxmiluha arbacatu rijaal. Xeedhada yaa gelaya? Rag baa gelaya, marti baa gelaysa, mudanaa gelaya, masaakiin baa gelay, fuqaro, hilib iyo xool yaa looga buuxinaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam deeqdiisii waxaasuu Ilaahay xoolo siiyey oo Rabbigay ku manaysto, Qur-aanka lagu sheegay in khani laga dhigay. Ilaahay wuxuu keenay caa'ilan fa aghnaa la yidhi. Nabigu weligii zaka kuma waajibin calayhi salaatu wasalaam. Zakaatu maal Nabi Maxamed weligii kuma waajibin. 40 adhi ah, 30 lo'a, 5 halaadoo geela, xoolaha yarkaa nabigu weli zaka kuma waajibin. Nin deeqsi ah oo aad u gacan furaa baa lay weligaa zaka ma kugu waajibtay? Wuxuu yidhi mala'tu yadii min addunya miraaran famaa tamica alcawaadilu fi iqtisaadi walaa wajabat calaya zakaatu maalin wahal tajibu zakaatu cala aljawaadi buuri.
In badan baan adduunyo gacantayda ka buuxshay buu yidhi. Dadkii canaanan haye ee war xoolaha yarayso, war tashiilo dhihi jirayna waa iga samreen buu inaan wax tashiilo. Famaa tamica alcawaadilu, jamcu caadilin, ninka ku canaanahaya ku dhaleecaynaya weeye, war waxan tartiib, war fi iqtisaadi inaan wax tartiibiyo way ka samreen buhi kuwaas. Walaa wajabat calaya zakaatu maalin wahal tajibu zakaatu cala aljawaadi buuhi. Weligeyna zakaatu maal iguma waajibin, geel iyo lo iyo adh iyo dahab iyo fidal zaka kama bixin. Maxaa yeelay zaka ma waxay ku waajibtaa inaan bakhaylkahayn bay ku waajibta, bakhayl bay ku waajibta zako. Nin deeqsi oo intaa isgoynaya zaka kumaba waajibtaba. Maxaa yeelay zaka waxay u baahan tahay 12 bilood inay u soo wareegto. Miyaaban ku simhayaa buuri gacantayda wixii soo galaba masaakiin iyo ahal iyo culummo iyo awliya ilaahay baa iskale iyo fuqaro. Walaa wajabat calaya zakaatu maalin wahal tajibu zakaatu cala aljawaadi. Ibnu Hubayra wasiir buu ahaa, dowlad dhan oo taqaanona Cabaasiye la yidhaahdo oo adduun dhan ka talinaysay ayuu wasiirkeeda u qiimo badan ahaa. Weligii zaka kuma waajibin. Salaaxudiin Al-Ayuubi, suldaankii qiimaha badnaa ee gaala kala gaabiyey adduunna mulkiyey, lam tajib calayhi zakaatu qat. Hal maalin hanti Masar nuskeed la eg buu bixiyey. Wadaaddo u yimid oo masaakiina iska dhibanaa, dhul Nairobi ka weyn buu siiyey oo qorooyin dhan ah oo asagu uu lahaa. Ibnu Shadaad Alqaadi Shaafici saaxiibu dalail axkaam ayaa ka sheekeeyey oo saaxiibkiisi khaaska ahaa xadaran wa safaran lam tajib calayhi zakaatun walam ara milahu fi ljuudi walkaram buuhi. Bahashan aad leedihiin xoogo akoomaha maxaa kuu yaalla, xisaabta halkay maraysaa, waa lagu soo kala tegey. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sayid alambiyaai waalmursaliin, afdalu khalqi illaahi cala alidlaaqi cala alraajix min aqwaal ahli cilm, ayaan weligii zakaatu maal ku waajibin. Idinkana xoogow yar markaad heshaan ba naftu idinka baxaysa. Akoonka waxa ku yaalla markuu hoos u dhaco waa qalbi wadna fog baa ku dili, stress baa kugu dhici, hurdala'aan baa imani, kan inaad ku seexataa raadini, culaysyaa soo kordhahaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a isagoo fadhiya masaajidkiisii qiimaha badnaa, yay gabadh muslimadoo ansaariyada macawis bay muddo tolayso diyaarinayso qurux badan, si fiican ay u toshay, xanafta ay ka ilaalisay, susuubiya ay ka dhigtay sibsib, nabiga ugu tala gashay. Macawistii markay dhammaysayba intay soo hagaajisay bay nabiga u keentay. Nabigoo u baahan bay la kulantay, markaasuu qaato inuu duceeyey gabadhii. Nabigu meel fogba ma tegin, intuu guriga galay buu macawistii nabigu iska soo bedelay, tii uu haystay dhammaadka ay tii cusbeyd buu soo xidhay. Saxaabi saxaabadda fadhida ka mid ah ayaa nabi allow macawistan aan rabaa, baashan laguu soo qooriyey adoo baahan oo u baahan kugu soo hagaagtay, si fiican aad u guddoontay baan rabaa anugu inaan kaa guddoomo, ayadaan u baahanahay. Nabi wuxuu yidhi haye waa ku siinhayaa. Guriguu ku laabtay, tiisi hunkayd buu nabigu soo xidhay, tiibuu u soo laabay, wadaadkii buu siiyey. Saxaabada intaas kaga go'een, mana hadli kara, nabigaa fadhiya lama hadli karo. Markuu nabigu tegey yaa ninkii la iskugu tegey, kufaruurisay maxaa kuu geeyaa la yidhi nabiga hawshiisa balaaya kugu dhacday. Waad ogtahay nabigu wax la weydiiyey inuusan diidayn, inuun maya aqoonin, say kaa noqotay. Nabigu gankiisa wax taabtay maxaa kuu geeyey, hunguri xumida. Wadaadkii baa la caydhsaday, intii dameer dameer caydhsadaa la caydhsaday. Wuxuu nimayo saas ma aha. Hee, wuxuu ihi macawistan inii rajawtu barakataha xiina labisaha rasuul lah sal ly slam. Macawistan barakadeeda nabigaan ka barakeey inay jidhkiisa taabatay markaan hubsaday ayaa nabiga weydiisto, waxaan rabaa in laygu kafno buuri oon kafan ka dhigto. Nabiguna macawis waayi mahaye iga tartiibiya buuri, waa helahayaaye. Sidii bay noqotay, wadaadkii waa dhintay, ayadii baa lagu kafnay. Saxaabiga niyo wanaagsan buu nabiga ku weydiistay.
Nabigu waa dareemay baa laga yaabaa. Innagu hadda wadaadoo qamiiskan u bogay iisiiba dil lagu dhaho, wuxuu midgaan weeye haddii nin xuna khariban weeye, wadaadkaad caayaba wax ku weydiista, dhaqan xumadiisa ma aragtid. War wax kale miyaad weydi lacag isii maadhahde, meelahana yaallaan maad soo gadatid, hunguri xumida saad ku boodi, dhuuntaad ka geli. Nin samayn kara wuxuu nabigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam ma jiro. Midgaannimadu dhaqan xumaan ka wadaa, nasab kama wado. Baryahan damogta waa laysku dhagahayaaye. Midgaannimo anuu haddaan sheego waxaan ka wadaa hee dhaqan xuma, sidaasayna Soomaali u taqaanaa. Hebel wuu dhaqan xun yahin baa laga wadaa. Xisaabahan kale dad muslimiin aad ku dulmaysaan waa wax shaydaan iyo ibliis idiin yeedhiyey wey. Ninkii dhaqan xun ee liita ayay Carabna u taqaanaa midgaan, Soomaalina u taqaanaa. Dadkan kale waa dad idinkoo kale walaalihiina. Nin walba ninkii diinta ku xumaadaa midgaana, ninka ku samaadana waa gob. Qadiyaddaa marka nabigu caan buu ku ahaa. Waxaa miaal kugu filan nabiga intaasoo hanti ah iyo adduunyaa Ilahay gacantiisa soo gelinayey ee hal maalin 24,000 oo halaad qaybiyey maalin keliya oo geel ah. Soomaaliga weligeed isuma keenin 24,000 oo halaad meel iskuma keenin weligeed. Taariikh waxaa in Cabdilla Xasan baa mar isku maruu qolyo Daarooda jabiyey iyo qolyo Isaaq afka uu ku dhuftay, qolyo Harti iyo qolyo Isaaqa ayuu cagta mariyey. Ayaguna geel intaa ka badan bay ka dhaceen, hawowganay ka qaadeen, geelal badan baa la iska qaado lagu kala tegey, iyo gabal qariye iyo howlo badan baa jira. Nabigu markuu ree Hawaasin ree Daa'if jabiyey, geelii uu ka helay 40,000 oo neef oo adhi ah, 25,000 oo halaadoo geel ah yuu maalin keliya qaybiyey. Safwaan ibnu Umaya wuxuu yidhi: axadaan maqla magaciisa ama aan arka bidhaantiisa nabigaan ugu necbaabu, famaa zaala yucdiinii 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 ilaa uu noqdo ruuxan adduunka ugu jeclaa. Maalinkaasuu nabigu 100 halaad siiyey. Markuu dhaqaaqa, war kaale kaale, 100 kale ku darso. Wuu fogaaday, ha loo yeedhu yidhi, 100 kale qaado. Wuu isdhiibay. Marka anaga sana soo sheegnaa dee hantidu iyo waxbixintu iyo deeqdu cadowgaada maxay ka dhigtaa? Xabiibka. Bakhaylnimaduna ubadkaaday cadow kaaga dhigtaa, ubadkaaday kugu dili oy kaa horkeeni. Nin baa u yimid nabigu, xoolo weydiisay maalinkaas. Markaasuu nabigu wuxuu siiyey adhi lagu qiyaasa 1500 neef oo adhi ah. Adhigii buu sii daayey, laba gollood buu buuxiyey adhigii markuu dhaqaaqa. 1500 neef oo adhi waa inta saddex tiro cidha markaad sii dayso waxaad moodi dhowr boqoloo neef bay kugu noqonaya. Adhigu wax ka fara badan markuu saa u dhaqaaqo, uu fagaago oo uu kala baxo, wax ka badan dhanbac dhan buu qaranaya, buur dhan buu kaa asturhaya oo neef madax madow iyo ri cad baa ka muuqanaya. Markaasuu wuxuu yidhi, tolkiibuu u tegey, wuxuu yidhi: yaa qowma aslimuu fa ina Muxameda yucti cataa man laa yakhsha alfaaqa. Wuxuu yidhi: tolow islaama, maxaa yeele Maxamed ninka u taga wuxuu u dhiibi xooluu ku tabiico ka dharjin, sidaas sidii ruuxaan ka baqaynin dib dambe iyo faqri iyo baahi iyo amaad wax weydaa. Howlaha waa ashaytaanu yacidukum alfaqr weeye, amaad wax weydaa ama ka noqotaa, waa howla shaydaan, howla shaydaan wey. Almuhim, waxay dhaheen culummadu, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kaana yucطi cataa'an tacjizu canhu almuluuk. Nabigu wuxuu bixin jiray hanti, wuxuu dhiibi jiray ama dadka u deeqi jiray deeq ay boqoradu ka cajisan oysan kari karin, boqor uusan bixin karin. Wayaciishu fii nafsihi caysha alfuqaraa baa la yidhi. Xaqiiqo wey, nabigu asaga noolal ahaan iyo qaabku u noolaanayo sidii nin saboola oo faqiiru nabigu u noolaan jiray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna wax u bixin jiray si aysan boqoradu wax u bixinin. Bini aadamtaa ma awoodo inaad adigu kibirto oo tadha'do ood mayacdo, waxna balbalqisa waad awoodi kartaa, aduguna baasha sanka aad ka sii dayso oo sida loo badan yahay ah. Inaad waxba bixininna waa loo badan yahay, laakiin inaad adugu shakhsiyan aad sida fuqarada u noolaato Oo dabku marna kaa dama, marna aad shidato, oo 2 bilood aad weydo waxaad shidato, gurigaa dab aan laga shidin, biyo iyo timir mooye, oo gaajo darteed aad boggaada dhagax ku xidho, 10,000-ka neefee aad heshana aad markaaba faraaqdo, wax la awoodi kara ma aha. Waad ogtii nabigu calayh isalaatu wasalaam gaajo darteed boggiisuu beerkiisuu dhagax ku xidhay. Caaisha waxay tidhi bil iyo 2 bilood baa dhici jirtay guryaha annaga inaan dab laga shidin oon ku noolaanno timir iyo biyo madow. Isla maalinkaasaa laga yaabaa in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu qaybiyo wax malaayiin dollar ka badan. Yaa awoodi kara? Marka Anas oo arkiisa nabigu wuxuu axsana annaas wa ajwad annaasi wa asjaca annaas, sidaas weeye. Weligiina maya ma odhan, taasaa ku tusaysa. Waxaa tusaale gaaban kuugu filan nabigu maradulmowdkiisa uu dhimanayay yaa lacag 8 7 diinaara guriga taallay. Wuxuu rabay Cali oo meel ku maqan markuu yimaado intuu u dhiibo inuu dhaho sadaqo hebel iyo hebelka kala siiyo. Cali buu rabay inuu u dhiibo. Nabiga xanuunkii baa ku soo kordhay. Caayishuu ku yidhi, Caayishow, 7dii diinaar ma dhiibto, ma dirtay? Maya nabi allow, waxaan ku mashquulay xanuunkaada, weli way taallaa. Wuxuu idhi bixi oo u dhiib Cali, qaado Cali ha loo geeya, ha u qaybi hebel hebel kala siiye. Nabigu markuu haddana wuu doorsoomay. Markuu doorsoomoo dhacay bay Caaisha mashquushay. Haddana markuu miirsaday buu weydiiyey, nabi allo weli way taallaa, waan diri doonnaa. Galab axad ah ayay lacagta Caaisho qaado Cali u geysay, Cali loo geeyey, Cali baa qaybiyo sadaqeeyey. Habeenkii isniinta ahaa ee maalinkii nabigu naf bixi jiray calayhi salaatu wasalaam oo xanuunku nabigu ku daraaday oo aad u warfaaday, laambadii saliiddii ay ku shubi lahayd ee iftiin u noqon nabiga ay ku marlin lahayd bay Caaisho weyday radia allahu tacaala canha. Maalinka nabigu naf baxaya wuxuu ka dagaalamayaa say lacagtan u ooli kartaa gurigayga, waa in la bixiyo la sadaqeeyo. Gabalkii ka dhacayna waxaa la waayey wax guriga loogu iftiimiyo. Caaisho waxay tiri gabadh dariskayga ah yaan ka soo dayn qaatay saliiddii aan faynuusta ama laambadda ku shubay in guriga ugu ifiyey markuu nabiga aan marlinayn. Maalinkana waa naf baxay calayhi salaatu wasalaam. Adduunya saasuu nabigu ka ah calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u noolaa sida fuqarada iyo masaakiinta, wuxuuna wax u bixin jiray si aan boqorro wax u bixin karin, boqorro si aan wax u bixin karin buu u bixinayay. Boqor ma awoodo hawsha ayada ah inaad boggaada beerka ku xidho oo berrina wixii kusoo aadan kaydsanin ood ummaddu u farraqdo, dadku ay yidhaahdaan islaama Maxamed wuxuu bixinayaa, wuxuu bixin sidii nimaan ka baqayn inuu baahdee. Yacni saasaa laydinka rabaa. Dhaqankaas waa dhaqankii nebigiin calayhi salaatu wasalaam, waa axadkii adduunya ugu yaqaanay, waa axadkuu rabbi tarbiyeyey carbiyey, waa axadkuu rabbi doortay. Wanaaggeedu waxaa weeye wasakh weeye isdhaafi, dhibanaha wax ku tar, raximka ka xidhiidhi, qaraabada ka xus, walaalka ka tabiinee, ahalka wax mudan, saaxiibka go'moon, ninka garab istaag u baahan, nin walba xubinkiisa ha kaa helo. Ama adugu marna iska baaho, marna ugaalida iska majiiro, mar dabka ha kaa damo, mar waxaad xidhataba aad weydid, waa gob dhaqankeed wey.